Ilaahay ku qaadaynaa, ballan Ilaahay waxaan ku qaadaynaa ciddiina soo faragelisa inay ku gumowdo ayaanu ballan Ilaahay qaadayna oo aanu ku dhimanno.
Dadkii naga cadhoodayow, maanu jeclayn inayna daawataan, waxaanu jeclaan lahayn inaanala dabaaldegtaan maanta Ceergaabana wata.
Waxaana awooda haddiiba ay haysato Somaliland, maxay ka dhowranaysaa kooxaha nabadiidka loo isticmaalayo qalqalgelinta amnigeeda? Macagta mariso. Safaaradda China ay ku leedahay Muqdisho maanta gelinka hore waxay ku baahiyeen barta ay ku leeyihiin Twitterka qoraalkan hadda idiin muuqda oo ay ku sheegayaan ayaga oo China ah iyo horjoogaha kooxaha nabadiidka fadhigooda iyo bariga Sool inay ka wada shaqeynayaan midnimada Soomaaliya. Qoraalkani kasoo baxay safaaradda China ee Muqdisho wuxuu jawaab u yahay qoraal kaloo ayagana kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan. Jabhadaasi xalay waxay soo saareen go'aamo ay ku sheegeen inaan gudaha deegaanka, gaar ahaan Jijiga, aan lagu qaban karin munaasabado aan ahayn kuwa Etoobiya. Sidoo kale jabhadaasi xalay waxay soo saareen inaan gudaha deegaanka aan lagu dhex qaadan karin calaamo aan ahayn kuwa deegaanka iyo kuwa Etoobiya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay ka degeen Dhagax Buur iyo Jigjiga qaar ka mid a garaada Laascanood, kuwaasoo lagu soo dhoweeyey calamo aan ahayn kuwa deegaanka iyo kuwa Etoobiya. Taasi waxay kutusinaysaa nacaybka iyo cadaawadda ka buuxa Cagjarka horjoogaha u ahaa kooxaha ama jabhadda beeshooda. Bismillah, saaxib yaal, marka hore soo dhawaada, markaa xigtara muuqaalka fogeeya soo meel fog u gaaro. Aan ku bilaaba mawduucgan caaway. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad sanadkooda ugu horreeyay iyagoo ka cusub maamulka dooliga oo iska adkeeyeen qabashada xuska 18-ka May. Ilaahayna uu ka cibaasturay. 1-da bishan waxay kusoo bilaabeen si qurux badan. Maanta taariikhdu ay tahay 18-ka Mayna si qurux badan ayay kusoo afjareen. Keliya waxaad moodaa hal meel inuu ka muuqdo gaabis, inta kale waa okay, ma xuma. Meesha aad moodo inuu ka muuqdo gaabiskana waa martiqaadka ka imaaneysa dalka dibaddiisa. Taana waa dhici kartaa inuu jiro culeys iyo dagaal hoose. Bedelka madaxdaasi siyaasiyiintaas ka imaan lahaa waddanka dibaddiisa, xukuumaddu waxay noogu bedeshay Kanu, ciyaaryahanka hore Arsenal, oo ay saaxiib dhow yihiin madaxweyne Ciro. Waxaan arkaya muuqaal hore oo ay kasoo muuqdeen madaxweyne Ciro isagoo casho sharaf u sameynaya saaxiibkiisa Kanu. Taa laftigeeda ma xuma, waxay dhaantaa wax la-aanta. Markii laga yimaado 18 May inay tahay maalin qaran, waa maalin qalbada looga jabiyo nacabka Somaliland, midab kasta ha lahaado, luuqad kastana ha ku hadlo. Xuska maalintan ayada ah waxaa ugu muhiimsan laba qodob. Midda koowaad, cududa militariga Somaliland in looga naxsado nacabka. Midda labaadna, martida bandhigani kasoo qaybgalaysa. Inkastoo la oran karo maantaba bandhigii waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf ka timid dalka dibaddiisa, haddana sidii la rabay maysan ahayn. Taiwanka aan saaxiibka ahayn xitaa waxaad moodaa in jidgoyo loo dhigtay oo aysan kasoo muuqanba maantay xuska 18-ka May. 1-dii bishan ayay ahayd markii maamulka Xasan Sheekh, siday sheegeen, ay ka joojiyeen Soomaaliya, iyagoo la jeeda Somaliland, inay yimaadaan dadka wata baasaboorka Taiwan. Cid kasta way ogtahay maamulka Xasan Sheekh inaysan waxba ka bedeli karin waxa ka socda gudaha Somaliland. Keliya waxay saareen cadaadis diyaaradaha internationalka, sida haddaba loo saaray cadaadiska gaadileeda inaysan qaadi karin muwaadiniinta Itoobiyaanka ah. Ujeedkoodu wuxuu ahaa kooxda Xasan Sheekh iyo China wada socdaan in la baajiyo safar ku imaan lahaa Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda Taiwan. Waana suurtagal qorshahaasna inuu ka mid ahaa wasiirkaasi iyo waftigiisa in laga baajiyo inaysan kasoo qeybgelin munaasabadani 18-ka May. Safaaradda China ay ku leedahay Muqdisho maanta gelinka hore waxay ku baahiyeen barta ay ku leeyihiin Twitterka qoraalkan hadda idiin muuqda oo ay ku sheegayaan ayaga oo China ah iyo horjoogaha kooxaha nabadiidka fadhigooda iyo bariga Sool inay ka wada shaqeynayaan midnimada Soomaaliya. Qoraalkani kasoo baxay safaaradda China ee Muqdisho wuxuu jawaab u yahay qoraal kaloo ayagana kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan, qoraalkaasoo ay wasaaraddaas ay dhambaal tahniyada u direyso Somaliland. Qoraalkani kasoo baxay safaaradda China ay ku leedahay Muqdisho hal mid ayuu caddeynaya oo aad inta badan Afrika ka maqasheen, midaasoo ah China iyo maamulka Xasan Sheekh inay gaal ka riixayaan colaadda bariga iyo colaadan ay wadaan reerka deegaanku ah bariga Sool. Haddaan indhaha la iska tirayna, China iyo inta lamidka inta ay ku dhex jiraan reerkan deegaanku ah bariga Sool, ha sugin deegaanadaasi inay ka suurta gasho nabadeynta ay ka wado deegaanadaasi xukuumadani Wadajir iyo Waxqabad uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Haddaba aan ku laabtay munaasabadda sanadkani 18-ka May. Horta sanadkan wax badan kama duwana sanadka hore. Waxyaabaha sanadkani isbedelay waxaa ka mid ah madaxweynaha. Sidoo kale ayagana isbedel wuxuu ka muuqdaa ciidamada dareeska xiran yihiin, hubkay wataan, waana isbedel bilow ah oo wanaagsan. Sidoo kale munaasabadii maantay.
Waxaa xiise gaara u yeelay ciidamada madaniga dhowaan la qaramiyey, waxayna soo bandhigeen ciidamadaasi bandhig qurux badan oo cajiib ah. Sidoo kale magaalooyinka Burco iyo Boorama iyo Ceerigaabo ayagana waxaa lagu soo bandhigay awood military oo aan ka dhicin kan maanta lagu soo bandhigay Hargeysa. Intaasna waxaa sii dheer inta qarsoon iyo intaa kusii fararta jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana awooda hadiiba ay haysato Somaliland, maxay ka dhowranaysaa kooxaha nabadiidka loo isticmaalayo qalqalgelinta amnigeeda? Macagta mariso turaalahan faraha badan waa midkii loogu soo hoos dhuunto Somaliland, haddana la rabo in lagu soo hoos dhuunto.
Ilaahay ku qaadaynaa, ballan Ilaahay waxaan ku qaadaynaa ciddiina soo faragelisa inay ku gumowdo ayaanu ballan Ilaahay qaadayna oo aanu ku dhimanno.
La sacab sacab niyow.
Waa soo diyaar uma tihin?
Diyaar baanu nahay, diyaar, diyaar.
Diyaar baanu nahay. Ballan Ilaahay waxaanu ku qaadaynaa ciddiina soo faragelisa iyagoo guna cagta hoostoodan waxba iska celin karin inay taariikh ka dhaxlaan.
Hoob sacab.
Xoog baynu leenahay maanta, mid kaleaanu sugaynaa, intaasoo ciidana inoogu jirta cagtaynu marinayno wixii walaalnima inoogu iman waaynu waddanka wadanayna.
Bes.
Boorama iyo Ceerigaabo waa goobaha ay ka wadaan dhaqdhaqaaqa kooxahani duulaanka iyo cadow ku ah Somaliland ee hadda dhibaatada ka wada bariga Sool. Boorama iyo Ceerigaabona maanta waxay muujiyeen lahaansho, iyagoo markaana fariin u diray kooxahaasi fidnawadayaasha ah.
Dadkii naga cadhoodayow, maanu jeclayn inayna daawataan, waxaanu jeclaan lahayn inaanala dabaaldegtaan maanta. Ceergaabana wata xanuunkeeda.
Dhinaca kale, khudbadiisa maanta madaxweynaha waxay ahayd khudbad kooban oo aan lahayn wax xanafa ah. Nuxurkeedana uu ahaa saddex qodob. Markood wuxuu ka hadlay madaxweynaha sababta ugu wacan fashilka nidaamka Soomaalida Soomaaliya. Marka labaad wuxuu ka hadlay madaxweynaha maamulkooda iyo taladooda inuu gacmooda ku jiro, cid kastoo xiiseynaysa arrimahoodana ay si toos ayaga ay ula xaajoodaan. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynaha xukuumaddiisana ay muhiimadda ay saari doonto siyaasadda arrimaha dibadda, ayna sii adkeyn doonaan xiriirka ay la leedahay Somaliland wadamada hadda saaxiibka alla ah. Gebi ahaanba maanta madaxweynaha Somaliland muusan soo hadal qaadin colaadaha bariga, waana arrin wanaagsan, sababtoo ah markasta hoos loo dhigo arrimaha deegaanadaasi waxaa hoos u dhacaya xiisadaha ka jira deegaankaasi.
Waxaanu xoogaal u nahay waxaa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya, aniga iyo Muuse weliba. Waxaanu leenahay waayo aragnimo aanu ku caawin karno si ay dowladnimo saxa u dhisan lahaayeen. Dalalka deriska ah iyo dunidaba waxaan ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan dadaalka aqoonsiga doonka ah ee Somaliland, in laga barto casharro looga faa'iidaysto nabadaynta iyo dibudhiska dalalka burburay ee gobolka iyo qaaraddaba. Jamhuuriyaddeenna Somaliland iscafin nabadayn dhexdeeda ah ayay ku dhisatay qarannimadeeda. Waxay abuurtay nidaam iswaafajinaya dowladnimada casriga ah, diinteenna Islaamka iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee bulshada Somaliland. Waxay qabsatay afti qaran iyo siddeed doorasho oo dhammaantood xukunka si turxaan lahaana laysugu dhiibay, xilkana laysku wareejiyey. Waxaana maanta goobta jooga madaxweynihii iga horreeyey ee xilka igu wareejiyey bilo yar ka hor.
Intaana kasii gudbin qodobkani, munaasabadda 18-ka May, habeenka xalay ahaa jabhadda beesha Ogaadeen ee ka aramaysa dowlad deegaanka waxay soo saareen go'aamo u muuqda mid ay kula dagaalamayaan Somaliland iyo maalintaani 18-ka May. Jabhaddaasi xalay waxay soo saareen go'aamo ay ku sheegeen inaan gudaha deegaanka, gaar ahaan Jijiga, aan lagu qaban karin munaasabado aan ahayn kuwa Etoobiya. Sidoo kale jabhaddaasi xalay waxay soo saareen inaan gudaha deegaanka aan lagu dhex qaadan karin calaamo aan ahayn kuwa deegaanka iyo kuwa Etoobiya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay ka degeen Dhagax Buur iyo Jigjiga qaar ka mid a garaada Laascanood, kuwaasoo lagu soo dhoweeyey calamo aan ahayn kuwa deegaanka iyo kuwa Etoobiya. Taasi waxay kutusinaysaa nacaybka iyo cadaawadda ka buuxa Cagjarka horjoogaha u ahaa kooxaha ama jabhadda beesha Ogaadeen. Dabayaaqadii sanadka hore markii dagaalku ka dhacay Dacwaley, waxaa kasoo yeeray Cagjarkaasi hadallo u muuqa cunsuriyeen, isagoo markaana ku sheegay reer Somaliland kuwo dagaal kula jira qolfafkii Siyaad Barre. Aan ku xasuusiye, 3 sano ka hor Cagjar wuxuu ku shiriyey Jigjiga garaadadii dagaal ka riday Laascaanood. Marka qofka moodaya ee Cagjar inuu madaxweyne u yahay Soomaalida Etoobiya, ha ogaado Cagjar inuu yahay madaxweyne Daarood. Ugu dambeyntina, Muqdisho maanta kelinka hore markii ay u dabaaldegaysa Somaliland munaasabadda 18-ka May, waxaa ka dhacay qarax ismidaamin ah. Qaraxaasoo lala beegsaday Dhalinyaro saf ugu jirta inay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliya. Hadda kabahan idiin muuqda waa kabihii ay wateen dhalinyaradaasi maanta la qarxiyey, ayagoo raba inay qortaan ciidamada Soomaaliya.
Waxaan idinkala soo hadlayaa goobta sida rasmiga uu ka dhacay qaraxii saakis miidaamintaha ee ka dhacay halkan. Goobtu waa afaafka hore ee Xeeladamaayo, oo ah goob lagu qoro dadka doonaya inay u qortaan ama qortaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay qofka naftihaliga ee goobta isku qarxiyey inuu ka soo degay mid ka mid a bajaajyadii halka marayay, islamarkaana uu goobta si rasmi iskugu qarxiyey. Bartaas madow ayaa la sheegay in bajaajtii iyo isagaba ay ku wada qarxeen markii la fiiriyo. Waxaana la tilmaamay in markii uu isqarxinayay halkan dhoobnaayeen dhallinyaro badan oo xilligaas doonayay in ay qortaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa qaraxan ka dhashay ismidaaminta. Waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 20meeyo qof oo xilligaasi doonayay marka la fiiriyo in ay qortaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.